Donald Trump baan farriin u dirayaa. Please, haddaad Ingiriiska taqaana, waxaan doonaya iga gaadhsiiso, hadalkaygaasu gaadho, ilaa wuxuu isticmaalaa social mediahe. Please, ku dhiiro ictiraafka iyaga. Please, ku dhiiro, ku dhiiro, please, ictiraafkayga. Calankaagina onigaa maanta sita.
Walaal, waan kusoo dhawaanaya. Marka hore, maanta calankii baad huwan tahay, sidoo kale waxaa muuqda Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka. Bal dareenkaaga maanta waa soo dhow.
Horta alxamdulilah, alxamdulilah. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh awalan. Marka labaad, halkan waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ruuxiga ee maanta ku sugan Berbera ayaan anigu halkan u taaganahay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba. Halkan haa, waxaad weydiisay labadan calan. Dee Donald Trump baan farriin u dirayaa. Please, haddaad Ingiriiska taqaana, waxaan doonaya iga gaadhsiiso, hadalkaygaasu gaadho, ilaa wuxuu isticmaalaa social mediahe. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu nahay dad 34 sano xor ah, 34 sano madaxweyneyaal isku beddelayeen, tiraba lix madaxweyne isku haya beddelay. Waxaanu leenahay ciidankii, waxaanu leenahay sharci dejintii, waxaanu leenahay degaankii, waxaanu leenahay ciidankii, waxaanu leenahay lacagtii, waxaanu leenahay baasaboorkii, waxaanu leenahay ciidankii badda. Ciidan noo dhimani ma jiro. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, please, ku dhiiro ictiraafka iyaga. Please, ku dhiiro, ku dhiiro, please, ictiraafkayga. Calankaagina onigaa maanta sita. Ha kelmaddii Somaliland aad soo qaatay ayaan calankaaga ku soo qaatay iyo sawirkaagii. Maanta haddii aad ictiraafna siisana, dee intaa iyo in ka badan baan samaynaa. Marka please, madaxweyne, waxaan leeyahay na ictiraaf. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, 7 bilood ayaa 7 sano intuu madaxweyne qaban lahaa in ka badan aad qabatay. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Intaa iyo Berbera u qabatay iyo intaad Somaliland u qabatay iyo in ka badanba waanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, soo dhowow.